In aan war-saxaafadeedkii ee saamileyda reer Jubbaland inaan kasoo gudbiyo biidnillaahi kariim. Bismillah walxamdulilaah. Ilaahay baa mahadda iskale maanta in halkan isugu kaaya keenay. Taariikhdu ay tahay 10 bisha Abril 2020-ga. War-saxaafadeedkan annagoo tixraacayno sida loogu baahan yahay Jubbalanta, Jubbaland oo nabad ah loona wada dhan yahay, annaga oo ka falcelinayna shirka looga hadlayay Jubbaland oo maalmahan ka socday magaalo madaxda dalka ee Muqdisho, annagoo ka jawaabayna baahida loo qabo Jubbalanta cusub, dhisid, cadaalad, sinaan iyo horumar. Saamileyda Jubbaland waxay ka soo saareen go'aanadan. Number one, waxaa nagu maqaalo ah in shakhsiyaadda dan gaar ah wata ay magaalada Garbaharey ugu dhawaaqeen golo ay ugu magacdareen Golaha Raadinta Jubbaland loo dhan yahay. Number two, waxaan halkan ka caddaynaynaa in saamileyda Jubbaland aysan wax shaqo ah ku lahayn golaha Garbaharey loogu dhan yahay looga dhawaaqay. Number three, sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa shirka dhowaanahan magaalada Muqdisho ay ku qabteen golo isku magacaawday Isbedel Doonka Jubbaland. Waxaa xaqiiqo ah in magaca maamulkii dhiigyacabka ahaa hore ee ku dhisnaa daalibnimada ee Kismaayo uu ku guddoomiyahana u ahaa Axmed Madoobe ay ku heshiiyeen. Number four, waxaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ugu digaynaa in ay ka fogaadaan shakhsiyaadada isku sheegay in ay yihiin guddi ka shaqaynaya doorashooyinka Jubbaland. Waxaan halkan ku caddaynaynaa inay shakhsiyaadadaas aysan matelin Jubbalanta cusub ee la doonaya in la dhiso, waayo waxay ka mid ahaayeen maamul keligiistalis ah ee Kismaayo ka dhisnaa. Number five, waxaan raaligelin ka bixinaynaa marin habaabinta iyo kala shakigelinta ay abuureen shakhsiyaadada sheeganaya inay Jubbaland ka soo jeedaan, ayna marin habaabinayaan hawshii 10 sano ay shacabka reer Jubbaland soo dhisaayeen. Number six, waxaan halkan ku caddaynaynaa shakhsiyaadada laga soo sheegayay maamulka kalitaliska la soo shaqeeyey maamulka kalitaliska ah ee Kismaayo fadhigiisu yahay in aysan lug ku yeelan doonin xal u helista Jubbalanta cusub ilaa laga xaqiijiyo daacadnimadooda. Number seven, waxaan ka digaynaa in dhismaha Jubbalanta cusub aanan loo horseedin in la carqaladeeyo ama hog lagu rido, ayada oo shakhsiyaadadaas dan gaar ah ay ka leeyihiin. Number eight, waxaan ka digaynaa in dhaqanku aysan ku milmin siyaasadda kuna ekaadaan howlaha ay bulshada Jubbaland u egmadeen. Number nine, waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo danaynaysa ama sheeganayso nabadda, cadaaladda, sinaanta Jubbalanta cusub ee loo dhan yahay, kumana salaysno deegaan doorasho. Wabilaahi towfiiq. Jubbaland, shacabka reer Jubbalandow, war waxaan idinkagula dardaarmayaa mar walba waxa aan leenahay in maxay aheeday bannaanka la keeno oo annaga aan ku midowno, aan ku heshiino. Dantu wada jir guud bay dayac kaga fogaataaye, karti iyo dadaalba gobonnimo daryeesha ah, Soomaali horaan bay u tiri. Danta guud haddaanan maxay ahayd aanu ku midoobin, kuma midoobayno wax shakhsiyaadda dan gaara ay ka leeyihiin ay wataan. Midnimada iyo jiritaanka shacabka reer Jubbaland waa muqadis, wax mugdi la gelin karana ma ahan. Reer Jubbalandoo wax annaga aan leenahay waa in bannaanka cad lasoo dhigaa oo ay dadka aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ay ku heshiiyaan oona lagu midoobaa oo ay dadka ku midoobaan.
Haddayna noqonin taas, waxay keenaysaa cadaalad darradii iyo mugdigii iyo maxay aheeday nidaamkii Tigreeda ahaa TPLF ta guddoomiyaha Axmed Maxamed Islaam uu Kismaayo ku hayay noqonaysaa. Sax ma noqonayso mar walba haddaanan la sixin Jubbalanta cusub ee la rabay in la dhiso. Mar walbaba waxay noqonaysaa waxaan aanan sax aan ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa oo Jubbalanta cusub ee saamileyda Jubbaland shirweynahan maanta ay u qabteen waxay tahay Jubbaland sax in lasoo dhiso, aayaheeda iyo jiritaanka maxay reer Jubbalandna laga hadlo oo maxay ahayd cadaalad iyo sinaanna lagu soo dhiso, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dhaqanka reer Jubbalandna waxaan u sheegaynaa ee hadda maxay ahayd nimanka TPLF tahaayo Axmedoobe guddoomiyaha uu ahaa ee uu hogaaminayay intay shaatiga usoo bedeleen hadda raba in maxay ahayd dadka inay wax u yeeriyaan rabo. Waxaan leenahay dhaqanka dhaqankeenni baa tihiin. Dhaqannimada inaa iyo siyaasaddii aad kala garan weysaanna waa wax aad iyo aad nasiib darro u ah. Taasna wax la yeeli doono ma ahan, lamana yeeli doono, mana oggolaanayno. Annaga haddaan siyaasiyiin nahay, dhaqannimadaada in aad haysatid ayaa wax walba ka qurux badan, waayo madaxweyne aana dhicin oo aan la bedeli karin oo aana dhacaynin baa tihiin. Dhaqannimadiinna inaad ku ekaataan baa aad iyo aad u qurux badan. Siyaasadna waa siyaasado waagii baryaba meel horley tagtaa. Inay siyaasadda ay mugdi idinku gelin baan idinka codsanaynaa. Dhaqannimadiina la jooga, siyaasiyiintana Jubbalanta cusub ee cadaaladda ah in ay keenaan oo ay ayaga ay arrintaa gorfeeyaan oo wax cadaaladaho la yaqaanana laga soo saaraan. Annaga shacabka reer Jubbaland mar walbaba aan u sheegaynaa, waana wax meesha ku jiro biidnillaahi kariim. Insha Allahu kariim, sidaasay noo ballan ah oonu ku midoobi doonaa jiritaanka reer Jubbalandna, saamigeedana aan isaga imaan doonaa insha Allahu kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxgarad, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen odayaal dhowaan la kulmay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, sheegayna inay matalaan bulshaweynta Jubbaland, ayay ku tilmaameen inay yihiin wax kama jiraan, iyagoona soo jeediyay in la dhiso Jubbaland loo dhan yahay. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiintii kasoo qaybgalay madasha oo la hadlayay saxaafadda, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo aada isugu howshay barnaamijka Jubbooyinka in xal loo helo. Aad bay u mahadsan tahay dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Balse waxaan leenahay wasiirkeeni arrimaha gudaha, waxaan la soconnaa in maalin dhaweyto shir meelaha inta lagu qabtay dadka qaar arkeen. Wasiir, dadka waxa weeye dowladda waxay udhexaysaa qoorta labada garbood udhexaysa wey dowladda Soomaaliya. Dadkeedii baanu ka mid nahay, shacabkeedii baanu ka mid nahay. 18-ka gobol ee Soomaaliya, 94-ta degme bay dowladdu dowlad u tahay. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu u wasiir u yahay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Waxaan rabnaa dad gaara inuusan arkin ee uu arko dadka Jubbaland. Dadka halka fadhiya waa reer Jubbaland, waa dadkii deegaanka, waa dadkii reer Jubbaland ah, odayaashoodii dhaqanka ah. Waxaan rabnaa in la talada dhulka lasoo dhigo, laga talageliyo.
Dadka meesha yimidow, walaalayaal, waxaan maanta isugu nimid nimanka shalay meeshaa tegey ee tegey wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay noqdeen niman waxa weeyaan wax maroorsanaya, niman doonaya inay duulaan dalka dhexdiisa, dadka ay qabiilo u kala saaraan, niman doonaya dalka inay burburiyaan. Waa niman xag jir ah. Ma aha salaadiinta sidii lagu arki jiray, ma aha salaadiin, ma aha.
Wax baqdinta inaad iska saartaan oo aan noqono dad isku duuban, dad deegaankooda dhisan karana aan noqono, innagaana looga baahan yahay. Waad ogtihiin in Kismaayo ciidankan ka diray ilaa Dhoobley ay jiiraan, ay tageen Doolow. Marka dadka waxaa looga baahan yahay in shir jaraa'id la qabto ma aha, in la qaqayliyo ma aha, in aan wax qabsanno. Saddexda gobol ee Jubbaland waa dal baaxad weyn, waa dalkii dhaqaalaha ee Soomaaliya. Dadka u tegay wasiirka arrimaha gudaha kuwa aana matalayna wey Jubbaland, taa inaa ogaataan. Khayrna waa idin rajaynaya.
Nimanka wasaaradda maanta tegay arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha waa meel u dhaxayso bulshada Soomaaliyeed.
Waa wasaaraddii loogu talagalay arrimaha gudaha inay ka shaqaysa iyo masaalixda caamka ah ee gudaha, hadday maamul goboleed tahay, hadday wax kasta yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa loo yidhi oo gudo loogu magacaabay inay ka shaqayso masaalixda caamka ah ee dadka bini'aadanka oo Soomaaliyeed ay leedahay, inay dad qaas ah iyo niman gooni ah oo koox ah oon ognahay Jubbaland dadka degan masaa'ibtay u geysteen, aan ognahay inay weli sii wadaan, waa wax aada looga xumaado.